Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa Jimcaha 7da Juun si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo uu shaqo u tegey. Wasiir Amar Dambe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo ku taala magaaladaasi. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada socdaalka wasiirku ay tahay tababar uu Sabtida 8da Juun u furi doono ciidamo ka mid noqon doona militariga Soomaaliya.
Shaqada hadda wasiirku u socdo waxaa weeyaan company amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnayna naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsanahay 100%, waana soo dhaweyneynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay, waxaanuu sheegay in tababarkaas ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe ayaa tilmaamay in tayeynta ciidamadu ay qeyb ka yihiin sidii loo wiiqi lahaa koox diimeedka uu tilmaamay in ay nabadiid yihiin.
Waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed.
Nuranalka Codka Bariga Afrika.